Tafaasiil ka bixinayaa dadka halkan taagan oo muuqaalka aad ka aragtaan. Dadkan waa dadkii ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Markad, gobolka Sanaag, degmada Laasqoray ka tirsan. Dadkanu 2020-kii bishii toddobaad ayay ka soo barakaceen meesha la yidhaahdo Markad. Tirada guud waxay ahaayeen 170 qoys. Halkan hadda kuma wada sugna. Intii ay qaadi karaysay oo dadkan ay u fidiyeen gacan bini'aadanimo oo ah reerkii maqsin ku jiray inay maqsinka reer la galo, reerkii laba maqsin ku lahaa Higlo Deerona in laba reer la galaanin ayaa halkan ku soo biirtay. Qaybina waxay dul saaran tahay Baran, qayb waxay gashay Ceelbuh, qaybina waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Afgeed Xamar oo weli baaqi ku sii tahay. Dadka 2020-kii soo galay bishii toddobaad gobolka Sanaag, degmada Badhan soonkeeda, ilaa hadda cid u fidisay kaalmo bini'aadanimo oo debdejina samaysay ilaa hadda may suurto gelin. Waxaase jiray ballanqaadyo haayado ay ballan qaadeen inuu samaynayaan debadejin, oo ay kow ka tahay haayadda DRC. Muddadii ay halkan yimaadeen ayaa laga qaaday sawir iyo codod oo loo gudbiyey maamulka Puntland iyo hay'adaha deeqda bixiya. Hay'addii DRC 2021 bishii lixaad ayay hadda Baran timi. 3 casho inay joogtay waa naloo sheegay. Hay'addii DRC oo muddada dheer aan sugaynay waxaa naloo sheegay inay shalay Baran ka ambabaxday. Waxaa kaloo naloo sheegay in qolada golaha degaanka ay u sawireen oo cod ka qaadeen dad aan ka mid ahayn qaxootigii ka soo barakacay. Marka arrintaa ma aha arrin aan wax kala soconno, ma aha arrin aanu ka qayb gallay. Goobtan aan taagannahay waa goobtii barasaabku uu u calaamadiyey, ahaanshaheedana waxaa lahaa dad ka tirsan Higlo Deero.
Waxaa naloo sheegay habeen hore ilaa iyo shalay in haayadii joogto Baran, siiba golaha deegaanka, guriga golaha deegaanka, inay isugu tageen qoladii Kawsarka oo mas-uul ugu yahay guddoonshaha, mas-uul ku-xigeenku yahay guddoonsha ku-xigeenka. Waxaa la sheegay qoladii Afgeed Xamar in ay la kulmeen, in laysla oggolaaday barakacayaashii inay dhan yihiin. Waxaa loo qoray oo maalmaha hore guddoonshaha iyo guddoonsha ku-xigeenka iyo barasaabku waxay u qoreen tuulada Higladeero laba qof oo guddiya, Afgeed Xamarna laba qof oo guddiya bay u qoreen. Guddidii Higladeero iyo shacabkeedii iyadoo aan axad ka joogin, waxaa loo sheegay haayaddii in la dhan yahay oo laga rabo kalsooni. Waxaa la geynayaa meel Baran ka mida. Siiba waxaan filaynaa, wuxuu warku nagu soo gaaray waa kuliyadda agteeda weeye. Haddaan qodobkaa maqalay, magaaladii waan tagnay, arrintii xaqiiqadeedii baan baadi doonnay, waannu hellay. Haayaddii waxay warkii loogu dhameeyey sidaa way hawl gashay. Guryaha hantidoodii oo aan soo dayno uunbaa harsan. Waxaan rabnaa haayadda DRC oo muddaba noo ballan qaadashay dadkaa baahan inay wax u qabato. Sida wax laydinku sheegay waxbaa ka qaldan, ilaa iyo waxaa qaldan la saxo, waxaad soo daysaan ma jirto. Arrintaa waxaan qabnaa inaad xaqiiqadeeda baadi doontaan baan rabnaa.
Haddii baqadare, waxaan anigu ahay ummaddii la guddida ka mid ahayd. Aniga ninkan hadda hadlayo garabkayga taagan, guddidii naloo magacaabay oo barasaabku iyo guddoomiye iyo kulligoodba ay noo magacaabeen golaha deegaanku dhammaantood inaannu barakacayaasha afar qof guddi ugu nahay. Wax wara oo nala siiyey oo la yidhi cid baa timi iyo haayad baa timi iyo xogtii iyo wax dhis midna ma jirto, warba ma helin. Tegitaankii ay baxaysay shalay subax oo laydiin keenay dad dhinacna ah haddee baqadarayay magaaladana ka tirsan, barakicii oo saxana aan ahayn ba laydiin keenay ayaan anigu war helay. Xafiiska iyadoo lagu kala dareeray oo aad ka tagteen baan DRC imi. Haddii aan imina warkii waxaan ku helay inuu horena wuxu qalday, haddeerna wax qalday. Axmed Maxamed Timir inuu horena wuxu qalday, haddeerna wax qalday. Waayo, guddigii haddii loo yeero waa macne, ummaddu meeshay kala joogtay haddii la sheego waa macne.
Si cadaalada oo runa haddii wax loo sheego waa macne in lay noqoto in bini'aadanka masaakiinta ah cadaalad xumo loogu noqdo mas-uul waa sharci dar. Iminkana waxaa loo magacaabay oo laydin geeyey waa dhul dad leeyahay, waa xabaalihii, waa laba ciidan dhexdood, meesha xero ciidan dhexdood. Waxa annaga aanu leenahay oo codsanaynaa, hadday haayaddu tahay mid muslimiinta baahana ah u dhaxaysa oo cadaalad ku shaqaynaysoon xaqdarrada iyo dulmiga maamulka ay wadaan golaha deegaanka dadka jooga ay wadaan aan ku raacsanayn, haddii ay yihiin inay arrintaa dib ugu soo noqdaan, xaqiiqdeedana helaan. Haddaanu annagu wax khaldaynana noo arkaan, haddii kuwaas wax khaldayaana na arkaan. Haddii aanay saasu jirin, meesha cadaaladnimo iyo muslim kama jiro. Wax kalsooniyana ma taal aad wax ku soo rartaan, wax kalsooniya oo wax lagu keenaana ma jiro. Waxaan leeyahay DRC ha noo fiirsato oo ummadda ha u fiirsato oo baahanaheeda ha eegto.